Ee xarunta caasimadda gobolka Jarar ayaa maalinta saddexaad xabsi ku haya xubno ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Xubnahan ayaa u xidheen boolisku si sharci darraa sida la sheegayo, ayagoo xilli habeennimaa ayagoon usoo jaran waaran ay kala baxeen guryaha ay jiifeen. Dhanka kale, xubnaha qaar ayaa maalinimadii shalay laga kaxeeyey guryahooda ayagoo jooga. Kiiska xubnaha lagu eedeynayo ayay dadka qaar u dhigayaan si aad u qaabdaran marka laga istaago dhanka arrimaha siyaasadda. Jabhadda ONLF ayaan dhankan weli dhan ka soo saaray wax bayaana amaba hadal ah, balse ONLF ayaad moodaa inay xeerinayso marxaladda adigu ku jiro waddanku. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale dhankoodan weli ka hadal. Booliska magaalada Dhagaxbuur ee xarunta caasimadda gobolka Jarar ayaa haysta, ayagoon maxkamad keenin 3 cisho, xubno sarsare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. ONLF ayaa marar badan kala kulantay caqabado xidhxidh ah booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda, balse kiiskan ayaa ah mid qadhaadh oo ka duwan noocyada loo dhigayo. Madaxda jabhadda ONLF ee ku xidhan ayaa la sheegayaa laba gabdhood oo ka mid ah iyo sidoo kale laba gabdhood oo ka mid ah maanta in la soo daayey, balse gabadh ka mid ah in xabsiga dib loogu celiyey, halka gabdhaha qaar iyo madaxda kale ay weli xidhan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Jarar ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaa isagoo xabsiga shalay loo taxaabay, iyo sidoo kale Xamdi oo ka mid ahayd xubnihii Jawxo ee halka joogay. Khadar Colaad Xasan Jawxo iyo sidoo kale Khaliif Sayid Saadiqi ayaa ka mid ah saraakiisha sare ee ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Gabadha la soo daayay maanta oo lagu magacaabay Xamdi Xarago ayaa la sheegay in laba sargaal oo boolisa la soo raaciyey. Gabadhaas ayaa lagu amray inay ka baxdo xarunta caasimadda gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, balse diido amarkaa la xidhiidho oo sheegtay inayna marraba Dhagaxbuur ka tegaynin oo ay tahay magaaladeedii ayaa la sheegay mar kale in xabsiga lagu celay. Xidhxidhka noocana ayaa markii laga istaaga dhanka siyaasadda u eeg mid aad u qaab daran oo khadhaadh marka laga eego dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale boolisku kiisaska uu la sheegayo inuu isticmaalayo. ONLF ayaa si isku mid ah ooga howlgasha dhammaan gobollada waddanka, gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, balse booliskan ayaad moodaa inay kiiska u dhigayaan mid nooc kale ah oo ay sidoo kale salka u saari rabaan arrimo qabiil iyo reero. Booliska magaalada Dhagaxbuur ee xarunta caasimadda gobolka Jarar ayaa la sheegay gabadhan inay ku dhaheen: "Magaalada Dhagaxbuur iskaga bax, ma aha magaaladaadii." Sidoo kale xubnaha qaar xidhan ayaa la sheegay inay ku eedeynayaan sababaha halkan u yimaadeen in ay tahay inay kiciyaan dad, balse ONLF ayaa dhammaan gobollada gobolka, dhammaan caasimadaha gobollada deegaanka Soomaalida ka howlgalaya maalmihii ugu dambeeyey saraakiishooda ugu sarreeyo. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, ayaa ku sugan magaalada Qabridahar ee xarunta caasimadda gobol magaalada Qabridahar ee xarunta caasimadda gobolka Qoraxay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jabhadda ONLF, Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto, ayaa asna ku sugan magaalada Goday ee xarunta caasimadda gobolka Shabeelle. Gudoomiyaha ONLF, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade, ayaa asna ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, hogaanka arrimaha abaabulka iyo gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaa asna ku sugan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Saraakiishan sarsare ee ku sugan dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u jooga arrimaha abaarta iyo sidoo kale arrimo wacyigeli, balse saraakiisha faraha badan ayaan midnaba kala kulmin cadaadis arrimaha booliska. Gudoomiyaha Jawxo ayaan sidoo kale iyo saraakiisha guuda joogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaan cadaadis la kulmaynin, balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska magaalada Dhagaxbuur, ayaad moodaa il goonaa inay ku eegayaan xubnaha jabhadda ONLF ee imaanaya magaalada Dhagaxbuur. Mar hore waxaa lagu xidhay, Allaha u naxariistay, Cabdi Saxane, taliyihii gaashaandhigga jabhadda ONLF, iyo sidoo kale Xuseen Cumar Carafaad iyo madax kale oo ONLF. Mar kale waxaa lagu xidhay Khaliif Sayid iyo sidoo kale saraakiil Khaliif Sayid Saadiqi iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda ONLF oo halkaa u joogay howlo shaqo. Mararka qaar waxaa la sheegayaa hoggaanka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ONLF, mudan Nuur Faatule, asna in la isku dayay weerar dhagax tuura in lagu qaado magaalada Dhagaxbuur isagoo maraya. Dhammaan kiisaskan ayaa u dhigan kuwa la xidhiidha arrimo siyaasadeed, balse aanu fiicnayn xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida markii laga istaaga dhanka siyaasadda. Jabhadda ONLF ayaan xubnaheedan xidhxidhan weli bayaan ka soo saaran, ayadoo la sheegayo inay la xidhiidhaan arrimaha amniga iyo sidoo kale in kor loo qaado wacyiga bulshada oo laga diyaar garoobo marxaladda qalafsan ee ku jirta dalka Itoobiya. Intaas ayaan kusoo koobaynaa gorfayn gaaban aynu ku eegnay saraakiil sare oo ka tirsan madaxda ONLF oo ku xidhan magaalada Dhagaxbuur. Sidoo kale, intaynan barnaamijkan ka bixin, waxaan ayadana lagama maarmaana in la xuso Hodan Marayare oo ka mid ah xubnaha Jowxo ee ku xidhan magaalada Dhagax Buur ayaa jeelka lagagala haray gabdhihii la soo daayay kadib markii intii aan jeelka dib loogu celin Xamdi Xarago. Hodan Marayaro ayaa ah gabadh ganacsi ku leh magaalada Dhagax Buur, sidoo kalena ka tirsan madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo, halkaasna degan muddo fara badan ayadoo ku leh ganacsi, balse sababaha loogala hadhay maadaama gabdhihii oo dhan la soo daayay ayaan weli la sheegin.